Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo la filayay inay Isniinta soo socota bilowdo dhageysiga kiiska badda ee ay ku muransan yihiin Kenya iyo Soomaaliya ayaa muddo 2 bilood ah dib u dhigtay dhageysiga kiiskaasi. War qoraal ah oo maanta ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu sheegay in maxkamaddu ay go'aansatay in dib loo dhigo dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya oo hadda loo asteeyey 4ta bisha Noofembar ee sanadkan 2019-ka. Maxkamadda ayaa sidoo kale sheegtay in go'aankan ay gaadhay kadib markii codsi uga yimid dowladda Kenya, kaas oo ahaa in kiiska dib loogu dhigo. Maxkamadda ayaa go'aankan gaadhay iyadoo ka duuleysa codsigii uga yimid Jamhuuriyadda Kenya 3dii bisha Sebtembar ee 2019-ka, islamarkaana tixgelinaysa codsiga Soomaaliya ee ku aadan arrintan, ayaa lagu sheegay qoraalka ka soo baxay maxkamadda ICJ. Warbaahinta Kenya ayaa ku warantay in Kenya ay codsigan dalbatay si ay u qorato qareenno cusub. Kiiskan ayaa meel xun gaadhsiiyey xidhiidhka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana waxaa la filayaa in maxkamaddu ay go'aan ka gaadho cidda leh aagga badda ee lagu muransan yahay. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub, Cali Siciid Fiqi, ayaa sheegay in dowladdiisu aanay la dhacsanayn go'aanka maxkamadda, balse ay u hoggaansamayso. Waxaanu sheegay inaanay ku qanacsanayn go'aankan dowladdu, sababtuna ay tahay in ay doonaysay dowladdu in la bilaabo dhegaysiga kiiskan, islamarkaana lasoo gebagabeeyey dacwaddaasi. Dacwadda ayaa hadda lagu wadaa inay maxkamaddu dhegaysigeeda bilowdo 4ta bisha Noofembar ee sanadkan 2019-ka. Guddiga Amniga iyo Nabadda Afrika oo maalin ka hor shir ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayay Kenya ka sheegtay inay doonayso in dacwadda ku saabsan badda ay isku hayaan Soomaaliya lagu xalliyo wadahadal, dibna loo dhigo si ay u qorato qareenno xooggan oo difaaca iyada. Hase yeeshee, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Khayr, ayaa kulanka Guddiga Amniga ee Midowda Afrika ka sheegay in Soomaaliya ay ku kalsoon tahay in dacwaddan lagu dhammeeyo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo ay hortaalla dacwaddaasi. Sidoo kale, madaxweynaha dowladda Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaa shirkii 74aad ee Qaramada Midoobey ee ka qabsoomay magaalada New York ee dalka Maraykanka 2 toddobaad ka hor ka sheegay inay Kenya doonayso inay wadahadal lagu dhammeeyo muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Hase yeeshee, madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa isaguna isla shirkaasi ka sheegay in aanay Soomaaliya doonahayn in wadahadal laga galo kiiskaasi, islamarkaana lagu dhammeeyo maxkamadda cadaaladda. Si kastoo ay tahay, dalka ku guulaysta dacwaddan ayaa waxa uu la wareegi doonaa 100,000 oo kilomitir oo iskuweer ah oo ka tirsan aagga badweynta Hindiya, oo la rumaysan yahay inuu yahay aag ay ku jiraan shidaal iyo gaas fara badan, taasna lagu tilmaamayo sababta ay Kenya dagaalka iyo dadaalkaba ugu jirto sidii ay u heli lahayd dhulbadeedkaasi.